Intaan la eg meelu iskugu yimid waa dal nabad ka jirta xaqiiqatan. Muddo dheer aa igu dambeyday garoonka Stadium Muqdisho oo sidaan u buuxa. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Daawadayaasha ku xiran bareyna bulshada, waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinkii ka dhacay wareegga koowaad tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama lasoo gabagabiyey is-arka heerka guruubyada. Warbixintan waxaan ku eegeynaa guud ahaan tartanka wixii ka dhacay sagaalkii kulan ee la ciyaaray heerka guruubyada 29-kii Disembar 2023. Waxaana ciyaartan daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan sanad walbana, haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo intan ka sii badan, horumarkeennu ka sii wanaagsan yahay, isdhexgalkeennu ka sii wanaagsan yahay, inaynu isugu imaanno haddii Ilaahay idhaahdo ciyaarahan iyo kuwo la midaba.
Guud ahaan tartanka waxaa la ciyaaray sagaal kulan heerka is-aragga guruubyada. Waxaa la bixiyey 31 jaale intuu tartanka socday. Keliya waxaa la bixiyey hal casaana, waxaana la bixiyey kulinkii u dhexeeyey kooxaha Hirshabelle iyo Jubbaland, waxaana qaatay casaankaas ciyaaryahanka nambarka shanaad ee kooxda Jubbaland ee lagu magacaabo Ciise Cabdulaahi Maxamed. Guud ahaan tartanka waxaa la iska dhaliyay 22 gool, waxaana ciyaartii ugu badneyd ee goolala iska dhaliyo uu ahaa kulinkii u dhexeeyey Jubbaland iyo Galmudug, ciyaar ku dhammaatay 3-2 oo ay guush ku qaateen xidigaha Galmudug. Is-aragga heer guruubyada keliya waxaa la dhaliyey hal goolgulaad ama penalty kick, waxaana dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Siciid Xeeraan oo ka tirsan naadiga Galmudug, isagoo dhaliyay ciyaartii ugu horreysay ee furitaanka. Kulankii ugu badnaa ee la bixiyey calaamadaha jaalaha waxa uu ahaa ciyaartii u dhexeysay Jubbaland iyo Hirshabelle, waxaana garsooro ka ah Najiib Caawil Ismaaciil, isagoo bixiyey sideed jaale iyo sidoo kale hal roose. Dhinaca gooldhalinta tartanka waxaa hogaaminaya ciyaaryahanka naadiga Galmudug Ayuub Cabdulaahi Bashiir, isagoo tartanka ka dhaliyay saddex gool. Waxaa ku xiga Bashiir Shafaale oo ka tirsan Jubbaland, isagana wuxuu dhaliyay laba gool, halka Diini Maxamed Daahir oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Galmudug isagana uu dhaliyay laba gool. Waxaana sagaalkii kulan ee la ciyaaray heer guruubyada tartanka gooldhalintiisa hogaaminaya ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara naadiga Galmudug Ayuub Cabdulaahi Bashiir, oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee ka ciyaarta qaybta weerarka. Tartanka guud ahaan waxaa ka qayb galay shan koox oo kale ahaa Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inkastoo Koonfur Galbeed ay qaadaceen, guud ahaanna iskaga baxeen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2023 2024, iyagoo ku laabtay magaalada Baydhabo. Heerka samafinalka ama ruwacdhamaadka waxaa soo gaaray Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo Banaadir. Waxaa isku dhacay Hirshabelle iyo Jubbaland oo ciyaari doona kulanka koowaad ee samafinalka, halka Galmudug iyo Banaadir oo tartankan xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir finalis wada ciyaaray 2020-kii ay markale isku arki doonaan samafinalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waana mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Haddaba xogtan kooban waxaa inala wadaagay xafiiska tartamada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Haddaba sagaal kulan kadib, daawade, adiga yaad siinaysaa kooxda ugu fiican, macalinka ugu fiicnaa iyo ciyaaryahanka ugu fiicnaa dhinaca wareegga koowaad tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada? Faaladaada hoos noogu reeb.